Markaska Fatxul Raxmaan oo ah markas cusub oo lagu baran doono qiraa'aadka kala duwan ee Qur-aanka Kariimka ah ayaa laga daafuray magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Munaasabada furitaanka markaskana oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiru dowlaha cadaaladda iyo arrimaha diinta Xildhibaan Cabdulaahi Khayaat, culimo ka socotay mu'asasada Alminhaaj, maamulka markaska, macalimiinta, waalidiin iyo marti sharaf kale. Daafurka markaska ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay qiraa'aadka kala duwan ee Qur-aanka, waxaana ugu horeyn ka warbixiyey furitaanka Macalin Bashiir oo ka mid ah maamulka markaskan cusub.
Markisku laba qaybood buu ahaanayaa: qaybtii hore ee hore u jirtay ee xifdiga Qur-aanka ah iyo qaybtan oo cilmiga tajwiidka lagu xafidayo, riwaayaadka sabcada iyo casharada iyo riwaayo munfarida qofkii rababa. Markisku labada gelin ilaa habeenkii maftuux buu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan door bidnay in aan Qur-aanka kariimka ah loo helo arday 10 riwaayaat xufaad ah oo tartamada caalamka ka qaybgalaysa. Sidii arrinkaas dartii waxaan dooranay dadkii ehelka u ahaa oo dadka qiraa'aadka bari lahaa. Kadaalika markiisa qaybtiisa labaad waxaa ka mid ah in uu tababar siiyo mucalimiinta Qur-aanka kariimka ah si ay tasxiixaadkii iyo riwaayaadkii ay u kala bartaan. Waxaan doonaynaa bifadli illaahi in jalsadan jalsada ku xigta ay noqoto iyada oo lagu tartamayo riwaayaadka kala duwan iyo Qur-aanka insha Allahu tacaala.
Macalin Mukhtaar Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj, Xildhibaan Cabdulaahi Khayaat oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland iyo wasiiru dowlaha cadaalad ayaa soo dhaweeyey furitaanka markaskan, iyagoo ku ammaanay inuu wax weyn ka tari doono barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ah.
Waxaana Ilaahay uga rajaynaya subxaana wa tacaala ikhlaas inuga dhigo caruurteenna iyo macallimiinteenna iyo dhammaanteenna meel ay qiraa'aadka kula tartamaan Hargeysa iyo Muqdisho ay kagana badiyaan Ilahay idankiis insha Allahu tacaala. Kowkabada ugu horeysa oo laga dhegeysan jiro, laga dhegeysan doono Qur-aanka anaa ku jiri doona haddii Ilahay meelaha insha Allahu tacaala.
Dadka mandiqada ku nool guud ahaan Puntland, gaar ahaana caasimadda dowladda Puntland Garoowe, runtii waa fadli dheeraada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo gartay Qur-aanka Ilaahay inaan baranno, inaan xifdinno, macnihiisa iyo xifdigiisa intaba aynu ka dhiganno zaad. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga mahadceliyo.
Annaga anigoo ku hadlaya afka dowladda Puntland, gaar ahaana kusii hadlaya afka Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Awqaafta Puntland, waxaan idiin ballan qaadaynaa markaskiinu inuu noqdo markas aanu u diyaarinno inuu noqdo markasyada ugu qiimaha badan, dowladduna ay dhabarka ka taagan tahay haddii Alla yidhaahdo. Annaguna waxaanu u noqon doonnaa backup, dhabarka dambe ayaanu ka istaagi doonnaa. Ayaguna waxaanu rajaynaynaa inaysan noqonin kuwo ganacsi u furtay, ay noqdaan kuwa culumta iyo cilmiga Qur'aanka dadka ku shuba haddii Alla yidhaahdo.
Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.